Kulanti abana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Tabintan waxaanu diradda ku saari doonaa muxuu yahay qorshaha duulaan ee dhanka miidiyaha ee ay bilaabeen saaxiibadii hore ee madaxweyne Farmaajo, maalgelinta warbaahin xilligani si weyn ee u dhaleecaysa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, duulaanka dhanka warbaahinta oo xilligani dhaqaalo badan lagu bixinayo, baahinta xogo ku saabsan fashil dowladdii madaxweyne Farmaajo ay dalka ay gelisay iyo sidoo kale arrimo kale. Cidda maalgelinaysa waa ciddii arrimahaasi u xilsaarnayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Bixinta waraysiyo qaar ka mid ah ee kooxdii madaxweyne Farmaajo xilligii ee dalka uu hogaaminayay, arrimo badan oo iyaga ay u xilsaarnaayeen dhanka ammaanka, xilliganina ay sheegayaan inay dowladdaasi ku fashilantay. Maxay tahay qorshaha duulaan iyo sidoo kale kooxdani isku raranka ahi xilligani, maadaama banaanka laga dhigay xisbiga Nabadii Nolola, dagaal siyaasadeedka ay bilaabeen iyo sidoo kale qorshahooda siduu ku hirgeli karo? Diiradda ayaanu saari doonaa xogo badan oo hursan oo qarsoon oo u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed in banaanka la keeno ayaanu si weyn u dul istaagi doonaa. Qodobka kale ina diiradda saari doonana waxauu yahay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku wajahan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Halkaasi waxaa ka furmaya shirweyne lagu gulxarayo shirka madasha mustaqbalka ee ka furmi doona magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Gaaritaanka Nairobi Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale waxyaabaha uu daaran yahay. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo isaguna ku sugan magaalada Nairobi, iyo sidoo kale kulamo waaweyn oo ka bilaaban doona Nairobi waanu badhaamin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn ee baraha bulshada loogu arkayay qaar ka mid a ee kooxdii madaxweyne Farmaajo xilligii dalka uu hogaaminayey ee qorsho weyn oo duulaan oo dhanka miidiyaha iyo sidoo kale dhaleecayn ka dhana madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dhaqaalo badan lagu bixinayo, xilliganina la tilmaamay inay gadaali ka riixayaan, si weyn nooga shaqeynayaan, ayna kasoo muuqdeen xubno sare oo ka mid ah ee tiimkii Nabad iyo Nolol laga saaray ee muddo dheer ee dalka madaxweyne Farmaajo si weyn ugala shaqeynaya arrimo badan. Bixinta waraysiyo qaarkood ay ku sheegayaan in dowladdii madaxweyne Farmaajo ay gebi ahaanba ay ku fashilantay dhanka ammaanka magaalada Muqdisho. Cidda sheegaysa, cidda arrintaasi xilligani dhaleeceyn uga dhigaysa madaxweynehi hore Soomaaliyana ay yihiin saraakiishii iyo sidoo kale weliba tiimkii ka shaqeynaya ammaanka dalka. Arrimahaasi ayaanu si weyn u dul istaagi doonaa haddii aynu si toos ugu bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey kulamo ka kala dhacay ee magaalada Muqdisho, Nairobi iyo sidoo kale qeybo ka mid a ee dalka ayaa la tilmaamay in haatan ay bilaabeen xubno ka mid a tiimkii madaxweyne Farmaajo muddo dheer kala shaqeynaya arrimaha dowladnimada, qaarkoodna la tilmaamay in banaanka laga dhigay ee xisbiga Nabadii Nolol inay bilaabeen abaabul ka dhana iyo sidoo kale arrimo duulaan oo dhanka miidiyaha ayna tilmaamay inay tahay inay si weyn xilligan iyagu u maalgelinayaan, waraysiya ay dhiibayaan iyo sidoo kale dooqda xilligan ay abuurayaan. Tiimkaasi cidda xilligani duulaanka ay ku yihiin ma ahan madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee talada maanta haya, ma ahan xisbiga xilligan uu hogaamiyo ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Kheyre, Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe intaba ma aha. Laakiin qorshuhu waxa u muuqanayaa inuu xilligan yahay mid ay doonayaan inay si weyn ugu weeraraan madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waraysiyo qaarkood ay bixiyeen ayaa xilligani banaanka keenay kooxdani iyo sidoo kale duulaanka xoogan ee xilligan ay wadaan. Kooxdani ayaa la tilmaamay intoodii ugu badnayd inay iska dhiibeen xisbiga Nagaad ee uu hogaamiyo ee madaxweyne ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid, waxaana la tilmaamay intooda ugu badan inay xisbigaasi si toos ah iskaga dhiibeen. Kubiritaanka xisbigaasi ma ahan mid xilligani gebi ahaanba si weyn ugu qasbaya inay dhaleecayn, fadeexad iyo sidoo kale xilligani arrimo kale maalgelin meediyaha warbaahin xilligani si weyn u aflagaadaysa madaxdii hore ee dalka, gaar ahaan madaxweynihii sagaalaad ee dalka, iyo sidoo kale arrimo kale xilligan inay ka shaqeeyaan. Laakiin waxaa si toosa xilligani banaanka u imaanaysa maalgelinta kooxdani waraysiya ay durba dhiibeen oo si toosa u muujinaya arrimahani inay yihiin kuwa si weyn u muuqanaya in cabsida ugu xoogan ee xisbiga haatan ee Saacid uu hogaaminayo ay tahay oo kooxdani ay ku biireen culayska ugu xoogan inay ka dareemayaan dhanka iyo sidoo kale Nabadii Nolol. Wajiye cusub oo xilligani kusoo biiray xisbiga Nabadii Nolol qiladhan xoogan ayay ka muujiyeen kooxdani. Taana waxay si toos u muujisay in madaxweyne Farmaajo gebi ahaanba xilligani bedelay shaxdii kooxahan ay aqoon jireen iyo sidoo kale arrimihii ay sida weyn ugu yaqaaneen. Waxaa si weyn laysu weydiinayaa haddii tiimkani xilligani ee duulaanka xooggan ee dhanka miidiyaha ku bilaabay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyaga ikhtiyaarkooda uga tageen xisbiga ee Nabad iyo Nolol ee hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, maxay tahay arrinta xilligani ka muuqata ee cuqdada iyo sidoo kale carada aadka u xogan abuurtay? Waa xogo hoose oo laga helay xisbiga Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale qaar ka mid a kaadiriinta weli ku haray xisbigaasi ay sheegeen in madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo tiimkani xilligani caraysan isku raranka uu si toos ugu sheegay intooda badan xisbiyada kala duwan ee dalka aaday inuu u baahan yahay wejiyo cusub iyo sidoo kale dad cusub oo xilligani kaambeynkiisa qayba ka noqday, iyo sidoo kale xilligani inaysan hormuud u noqon karin kaambeynka xilligani madaxweyne hore Soomaaliya. Arrintaa waxay keentay kala tag siyaasadeed oo aad u xogan iyo sidoo kale inay gebi ahaanba kooxdani ooda jabsadaan, maadaama arrimihii iyo sidoo kale muhiimadda iyagu isu arkayeen inay xisbigaasi ku dhex lahaayeen ay gebi ahaanba banaanka timid, iyo sidoo kale arrintaasi inay noqotay gebi ahaanba mid xilligani banaanka looga saaray xisbigaasi. Intooda ugu badan waxay si toosa ugu jabeen Xilliganina mashquul xoogan laga dareemaya gudaha ee xisbiga uu hogaamiyey Saacid oo ay u arkayaan mar kale inay tahay halka keliya ee xakam siyaasadeed ay qabsan karaan. Arrintaasi marka waxaa la tilmaamayaa in Saacid iyo sidoo kale xilligani xisbiweynihiisa aysan iyagu xilligani maalgelin iyo sidoo kale dhaqaale midna ku bixinayn, aadna muhiimad badan aysan u siinayn, sidoo kalena xilligan aysan u arag arrimahaasi inay xilligan noqon karaan kuwa ay ku heli karaan jaranjaro siyaasadeed cayda madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba madaxda maanta talada dalka haysa. Laakiin iyagu waxaa la tilmaamay inay yihiin koox cayrintii ee xisbigaasi iyo sidoo kale arrimo kale cara xogan xilligan ay ku qasbayso, ayna ku qasban yihiin kahayaamida ee xisbigaasi, maadaama ay ka tageen inay xilligani ay ku qasbanaadaan cayda, aflagaadeynta, waraysiyo kala duwan ay bixiyaan iyo sidoo kale arrimo kale. Waxaa la arkaysa adii ugu dambeeyey waraysiyo uu bixiyey taliyihii hore hayadda nabad sugidda iyo sidoo kale sirdoonka qaranka, saaxiibkii aadka ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Ninkan ka hadlayno waa Fahad Yaasiin. Wuxuu si toosa u sheegay in ammaanka magaalada Muqdisho uu si weyn isu bedelay. Ammaanka magaalada Muqdisho xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo, Fahad isaga ayaa mas-uuli ka ahaa, isaga ayaa ahaa ninka ugu sarreeya hay'adda NISA ee ka shaqeynaya ammaanka magaalada Muqdisho. Haddii ammaanka magaalada Muqdisho xilligii isagu taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu ka ahaa uu ka dhacay fashiliga sidoo kale gaabis dhanka ammaanka, madaxweynihii dalka ayaa mas-uuliyadda iskale mise sidoo kale isaga ayaa iskaloo xilligaasi ee ammaanka magaalada Muqdisho ahaa shaqadiisa iyo sidoo kale waxa uu ka shaqeynayay? Waa arrimaha sida tooska xilligan banaanka u yimid, si weyn la isu weydiinaya bulshada Soomaaliyeedna ay si weyn u fahmayaan xilligan arrimaha taagan iyo sidoo kale xurgufta hoose ee siyaasadeed ee xilligani socota. Maalmaha soo socda waxaad arki doontaan, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, warbaahin badan oo xilligani ka mid ah warbaahinta ka howlgasha gudaha dalka, dhalinyaro badan oo isticmaasha baraha bulshada iyo sidoo kale qiimaha kala duwan ee xilligani bulshada maalgelin iyo sidoo kale dhaqaale badan oo ay ku bixinayaan tiim ee ka hayaama xisbiga Nabadda Nolol ku biiray xisbiyo kala duwan ee ay maalgelinayaan iyo sidoo kale dhaleeceyn, waraysiyo kala duwan oo si weyn yaa badan kugu abuuri doona. Sidoo kalena rag shaqadii iyaga loo igmaday xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo ku fashilmay isku dayay inay dhaleecayn iyo sidoo kale ee ceeb uga dhigaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee xilligaasi. Arrimahaasi waad sugi doontaan, dhegta ay intaagnaato. Arrimahaasina xilligan waxay noqdeen kuwo saacadihii ugu dambeeyey aad xitaa ay ula yaabeen tiimamka kala duwan iyo sidoo kale xisbiyada kala duwan ee dalka ee xilligan shaqada haya. Waanu arki doonaa waxay kasoo kordha, inagoona u baahan markasta inay bulshadu ay si weyn uga sii feejignaato arrimo badan iyo sidoo kale xogo badan oo laisku dayay in la baahiyey iyo sidoo kale waraysiyo badan oo si weyn u abuuri doona buuq aad xoogan. Waxaa muuqanaysaa in xisbiyada kala duwan ee xilligan mucaaradku naftirkooda xisbiga ugu culayska badan ee xilligan ay u arkayaan in talada dalka markale la wareegi karo, wajiye cusub inuu la yimid, dhaqaalayahana inay kusoo biireen, dad karti iyo sidoo kale hufnaan ule xisbiga inay si toosa xisbigaas ugu biireen. Waa xisbiga madaxweyne hore ee Soomaaliya. Isha ayaanu ku hayn doonaa wixii kasoo kordha, waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambeeya in kusoo gabagabaynayna baahintiina, madaxweynaha maamulka Puntland Said Abdullahi Deni ayaa ku wajahan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Nairobi waxaa la tilmaamaya inuu ku sugan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salan Axmed Madoobe. Kulamo la tilmaamay in lagu gool xarayo shirweynaha madasha mustaqbalka ayaa la tilmaamay inay ka dhici doonaan magaalada Nairobi, waxaana la tilmaamaya halkaas inay iskugu tegi doonaan mucaaradka dowladda Soomaaliya garabyadooda kala duwan. Inta xilligan xisbigaasi ku midaysan waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimo badan oo xilligani la xiriira inay si weyn haatan ee mucaaradka dowladda Soomaaliya awoodooda u mideeyaan iyo sidoo kale inay ka hortagaan qorshaha muddo kordhin iyo sidoo kale weliba qorshayaasha kale ee xilligan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay si weyn uga shaqeynayaan. Arrimahaasi dhammaantood waxay xilligan iftiiminayaan, sidoo kalena xilligan caddeynayaan, banaankan ay keenayaan sida madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu xilligani dadaalo kala duwan ugu bixinayaan in arrimahooda xilligani muddo kordhin haddii ahaan lahayd doorashada xilligani ee aan heshiiska lagu ahayn iyo sidoo kale weliba wax kabedelka dastuurka iyo doodaha badan ee xilligani taagan. Dhamaanba arrimahaasi marka la fiirsho, waxaa sidoo kale xilligani muuqanaysa banaanka dhimanaysa sida xilligani madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee tiimkiisu walaaca xoogan iyo sidoo kale culayska xoogan xilligani mucaaradku la u saari lahaayeen. Mucaaradka ayaa ka arrinsan doona kulan weyne ka dhici doona magaalada Kismaayo. Mucaaradku ay iskugu imaan doonaan gaar ahaan madasha ee xilligani mustaqbalka, waxaana siirada ku saari doonaan kulamada magaalada ee Kismaayo sidii gebi ahaanba madaxweyne Xasan xilligani arrimaha uu ka shaqeynaya, sidoo kale dowladiisu doorashada xilligan heshiiska lagu hayna doonaysa inay qabato looga joojin lahaa, dalka loo aadin lahaa doorasho ka dhacda teendhada Afisyoone. Sidoo kale waxaa jira haatan isxulufaysi aad u xogan oo ka bilowday gudaha mucaaradka dowladda Soomaaliya, kulamo si toosa u dhex maray qaar ka mid a ee mucaaradka gudahooda iyo sidoo kale inay doonayaan mucaaradku inay isku biiraan. Xogo soo la helaya waxay sheegayaan inay suurtagal tahay inay si weyn heshiis u gaaraan, sidoo kalena la tilmaamay inay awoodooda mideeyaan, heshiisyo hordhacana ay gaaraan madaxweynaha maamulka Puntland Said Abdullahi Deni iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labada mas-uul ayaa la tilmaamaya in la filayo kulamo ay ku yeeshaan magaalada Nairobi marka laga soo tago shirka mucaaradka, inay dhanka kala wadaan qorshe ay ku doonayaan inay xilligan awoodooda ku mideeyaan, inay isu tanaasulaan iyo sidoo kale codadka inay isku taageeraan sidii horeyba looga bartay doorashada dadban ee Soomaaliya. Waxaase la tilmaamayaa in Said Deni iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed haddii ay xilligani ku midoobaan arrimaha doorashada, inay si weyn isu taageeraan iyo sidoo kale codadka inay iskugu shubaan, inay noqon karto miisaan culus oo siyaasadeed oo aad u xoogan. Walow la tilmaamayo labada dhinac inay taasi ka doorbidi lahayeen in mid ka mid a tanaasulo, hal musharax lasoo dhiso, halkaasi musharaxna si weyn ugu midoobaan.
Waxaase adag ayaa la leeyahay in Sheekh Shariif iyo sidoo kale Siciid Deni midba midka kale uu ku qanco ka tanaasulidda xilligan oo baratimidda Soomaaliya. Arrintaas waxaa la tilmaamaya in iyaduna tahay midda xilligan iftiiminaysa xaaladdu inay sii cusleyn karto. Waxaase xilligan banaanka imaanaysa sidoo kale sacaad in mas-uuliyiintaasi midba midka kale uu doonayo in xilligan la gaaro heshiis aad u xogan. Xubno iyaga labada dhinac ka kala socda ayaana la tilmaamay inay kulama yeesheen. Arrimahaasi isha ayaanu ku hayn doonaa, wax kastoo kasoo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa. Sida ayaamaana la kulanta dambe.